Wararka aanu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay tilmaamayaan in kulan ay qaateen ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo Macalin Maxamuud, waxaana kulankan la tilmaamay in lagaga hadlayay baajin ay baajiyeen maamulka Ahlu Sunna diyaarad siday sanad militari oo la doonayay inay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Wararka waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneysay in ciidamo boolis ah in la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kuwa oo tiro ahaan gaaraya 200 oo askari, balse waxaa la tilmaamay in arrinkaa ay ka biyo diideen maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca ee horey gacanta ugu hayay ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble oo inaga soo warama deegaanada Galmudug ayaa waxa uu soo sheegayaa in iminka ay socoto wada hadallo iyo waanwaan u dhexeysa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kuwaa oo ka arrinsanaya sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafkan soo kala dhexgalay dhinacyadan. Dhinacyadan ayaa horey waxay ugu heshiiyeen in ciidamada Ahlu Sunna ee ka howlgalayay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, lagu wareejiyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay Xuseen in mushaaraadkii ciidankaasi ay lahaayeen dowladdu ay bixisay, islamarkaana ay dooneyso in si rasmi ah magaalada Dhuusamareeb awaamiirta dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fulaan, laamaha ammaanka ee ku sugan magaalada Dhuusamareebna ay u dhagan nuglaadaan awaamiirta ay bixinayaan talisyada ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya.